Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Ammaanka magaalada Addis Ababa oo si weyn loo adkeeyey, ciidamada Tigreega oo sheegay inay ugaarsan doonaan islamarkaasina ay layn doonaan calooshood usaqiishayaasha ay sheegeen inay kusoo duuleen dalkooda. Dagaalo xoogan oo weli ka soconayo aagga Mili. Maamulka Axmaarada oo wado abaabul ciidan si ay dib ugu soo ceshadaan dhulkooda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo maanta booqasho ku tegaya waddanka Kenya. Ergeyga Midowda Africa Obasanjo oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa waxaa kasoo yeeray warar ka farxiyey Itoobiyaanka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo jeedin doono haddii Eebe idmo. Waxaa maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ayaa ammaankeeda waxaa si weyn u adkeeyey ciidamada booliska iyo weliba qaar ka mid ah kuwa militariga, kuwaasi oo lagu arkayey waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada iyo weliba kuwa dhex maro gudaha magaalada. Maalmihii u dambeeyey ayay warbaahintu waxa ay qoraysay in ciidamo ka tirsan kuwa Oola lagu arkayay qeybo ka mid ah magaalada iyo weliba iyaga oo imaanayo qeybo jidadka waaweyn ee ka soo galo magaalada Addis Ababa. Taasi beddelkeedii waxa ay keentay in dowladda ay ka jawaabto, islamarkaasina si weyn loo adkeeyo ammaanka, iyada oo la baarayo gawaarida gelaya gudaha magaalada iyo kuwa kasoo baxaya intaba. Ammaanka magaalada ayaa maanta waxaa laga dareemayaa inuu ka duwan yahay sidii hore, iyada oo horey loo ogaa in ammaanka ay adkeyn jireen oo keliya ciidamada booliska, balse maanta ay iska wada kaashanayaan guud ahaan ciidamada ka howlgala dalka Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay ugaarsan doonaan amaba ay leen doonaan ciidamaha ay ku sheegeen inay yihiin calooshood u shaqaystayaal, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin shisheeye kusoo duulayna dalka Itoobiya. Hanjabaada TDF ta ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo Mareykanka uu sheegay in uu gudaha u geli doono Itoobiya, islamarkaasina nabad ilaa halkaasi uu ka bilaabi doono, iyo iyada oo la og yahay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka deegaanka Axmaarada iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Tigreega. Hanjabaada TDF ta ayaa waxa ay noqonaysaa mid ay ugu baaqayeen ciidan kasta oo imaanayo gudaha dalka Itoobiya inay isku diyaariyaan inay dagaal ay la galaan. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka soconayaan aagga Mille oo labadii isbuuc ee u dambeeyey dagaalo xoogan halkaasi ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega. Mille waa aag istraatiiji ah, wayna adag tahay in si durba ah halkaasi lagu kala baxo amaba lagu kala adkaado. Hadda muddo 2 isbuuc ah ayaa halkaasi dagaal aan marnaba istaagin uu ka soconayay nawaaxiga Mille, gaar ahaan aagga Iliwiha iyo weliba Werinso. Ciidamada dowladda oo kaashanayo maleeshiyaadka deegaanka iyo weliba ciidanka gaarka ah ee Liyuga Canfarta, iyo weliba iyaga oo sii kaabayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo duqeyma ka geysanayo furimaha hore ee dagaalka, ayaa isku dayayo in ay dhufaysyada aaggaasi ay difaacdaan. Aagga Mille weliba ciidamada dowladda ayaa waxa ay kusoo gurayaan ciidamo aada u fara badan. Ciidamaha dheeraad ah ayaa maalin walba lagu arkaya amaba lagu xoojinayaa furimaha hore ee dagaalka uu ka socdo waa aagga Mille. Dhanka kale, xoogaga mucaaradka OLA iyo Tigreya ayaa iyaga laftooda waxa ay doonayaan inay guulo waaweyn halkaasi ay ka gaaraan, islamarkaasina ay qabsadaan aagga Mille, halkaasi oo uu marayo jidka weyn ee isku xiro, waa jidka tareenka ee isku xiro Jabuuti iyo weliba Addis Ababa. Maalinba maalinka ka dambeyso waxaa TDF ay sheeganaysaa in halkaasi ay guule waaweyn ay ka gaareen, balse dagaalka ilaa iyo hadda laguma kala bixin. Labada dhinacna waxaa soo gaarayo gurmadyo aada u waaweyn, kuwaasi oo dagaalka qeyb ka qaadanayo. Maamulka Axmaarada ayaa waxa ay bilaabeen dhowrkii beriee u dambeeyey inay diyaargarow aada u weyn ay galaan, islamarkaasina ay is-abaabulaan. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa weli sii adakaanayo. Maamulka Axmaarada Ayaa bilaabay abaabul ballaaran, waxayna sheegayaan in ay dib ay usoo ceshan doonaan deegaanadii ay Tigreega ay ka qabsadeen bilihii u dambeeyey, halkaasina dagaal lagu ba'ay uu ku dhex marayey. Dagaalka ka socdo waqooyiga, gaar ahaan Canfarta iyo Axmaarada, ayaa sii cuslaaday, iyadoo xaaladda ay sii cakirnaanayso, Axmaaradana ay wado maalmihii u dambeeyey abaabul ciidan, kuwaasi oo ay ku sheegayaan in ay dib usoo ceshan doonaan deegaanadii horay farahooda uga baxay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu tegayaa waddanka Kenya iyo weliba Nigeria. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa laga bilaabo maanta waxa uu booqasho uu ku tegi doonaa dalalka Kenya, Nigeria ee Senegal, wuxuuna ku hormari doonaa dalka Kenya. Halkaasina waxaa looga arrinsan doonaa colaada ka jirta dalka Itoobiya ee weli xalka loo la-yahay. Waxaana xusid mudan in maalinimadii shalay uu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu dalka Itoobiya uu tegay, halkaasina uu kula kulmay madaxweynaha dalka Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo qeyb ka mid ah golaha wasiirada, halkaasina ay isku weydaarsadeen fariin loo soo dhiibay Uhuru Kenyatta. Balse ilaa iyo hadda Uhuru Kenyatta iyo warbaahinta dalka Kenya ayaan arrimahaasi aan ka hadlin, iyada oo la garan waayay safarka saacadaha kooban qaatay ee Uhuru Kenyatta uu ku tegay dalka Itoobiya, islamarkaasina uu sida dhaqsaha leh uu ugu soo noqday. Balse waxaa lala xiriirinayaa arrimahaasi in ay ku qotonto in uu fariin oga waday Maraykanka, taasi oo ah amaba fariin uga soo qaadayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasi oo maanta uu la wadaagi doono xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Kenya ayaa waxa ay cadaadis ay ku saareysaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed in xilka uu banneeyo, islamarkaasina xal laga gaaro dalka Itoobiya. Ergeyga gaarka Midowda Africa, madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo, oo dhowaan la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael iyo madaxweynaha Canfarta iyo midka Axmaarada, isla markaasina uu sheegay in dhammaanba ay diyaar u yihiin halkaasi in gargaar la gaarsiiyo, islamarkaasina ay sidoo kalena diyaar u yihiin in dagaalka la joojiyo, islamarkaasina xal waaro laga gaaro dagaalka halkaasi ka taagan. Hadalka kasoo yeeray Obasanjo ayaa waxa uu ka farxiyey kumanaan Etoobiyaan ah, kuwaasi oo macluul la il daran. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Obasanjo waxa uu waday wadahadal uu doonayay in laga dhex bilaabo wadaxaajood laga dhex bilaabo dhinacyada ay diriirtu ay ka dhexayso, marka horena ay ogolaadaan in la gaarsiiyo gargaar bini-aadinimo dhulka dhibaatada ay ka taagan tahay. Balse hadalka Obasanjo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo ergeyga ee xogayaha guud arrimaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu tegi doono wadamaha saxaraha ka hooseeyo, halkaasina uu kula kulmi doono madaxweyneyaashaasi, uuna doonayo in xal waaro laga gaaro dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaagayay. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmaadaya beedmo, nabadgelyo.